Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, soo dhowaada. War farxad leh oo u soo baxaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo warramayaa guulo waaweyn inay soo hoyeen Soomaali badan oo ku dhaqnayd waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ugu horeyso xildhibaanada Koongareeska fadhida asal ahaana Soomaaliga ee Ilhaan Cumar, iyo weliba doorashooyinkii kale ee baarlamaaniga ee hoose ee dhacay. Waxaa lagu tilmaamaya inay ahaayeen mid ka mid a kuwii ugu badnaa ee Soomaalida ay kusoo baxdo, waxaana kusoo baxay dhowr dhalinyaro ah oo iyagu markaasi hormuud u ah, islamarkaana ay ku daydaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah markaasi Cabdixakiin Cabdi Daysane, Ilhaan Cumar oo haddaba xildhibaanada markaasi, iyo weliba doorashooyinkii maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, gaar ahaan Bigi gabadha la yidhaahdo oo si weyn Soomaalida ay u eegayeen suurtagalnimada in gabadhaasi usoo baxdo, isla markaana halka ugu sarreeya Minnesota ay tagto. Haddaba soo dhowaada meel kastoo waa joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, isla markaana aan soo qaadan doonaa doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay iyo weliba sida xaaladdu ay ahayd. Sidaad la socoteen, saacadihii lasoo dhaafay si weyn dalka Maraykanka waxaa si xamaasad leh uga socday doorashooyinka isreebreebka ee xisbiyada dhexdooda, kuwaas oo lagu kala saarayo cidda xisbi walba markaasi uga qaybgalaysa doorashooyinka guud ee lagu wado inay qabsoonto dabayaaqada sanadkan. Goobaha sida adag loogu loolamay waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo ka mid ah gobolka ama deegaanada Soomaalida ay aadka ugu badan tahay. Halkaasi goordhoweyd waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashooyin ay ku tartamayeen rag miisaan culus iyo weliba markaasi marka xildhibaano ay ka mid tahay xildhibaan marka Ilhaan Cumar iyo weliba marka gabadha Bigi ee hadda aanu ka waranay. Haddaba waxaa la shaaciyey markaasi cidda u tartamaysa guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dhanka xisbiga Dimuqraadiga oo usoo baxday, marka Amy oo markaasi hore u ahayd senator gobolka ku matalaysa aqalka sare. Sidoo kale kursigan ayaa waxaa banaynaya Tim Walz oo ka tanasulay sihaynta xilka guddoomiyaha Minnesota kadib fadeexadii musuq maasuqa ee gobolkaasi oo indhoweyd markaasi dul hoganaysay dad badan oo lagu eedeeyey, weliba Soomaali ay ku jireen. Waxaana senator markaasi Colo iyo weliba markaasi rag kale iyo dhowr musharaxiina ilaa iyo toddoba lagu tilmaamay xisbiga Jamhuuriga iyagu ay u tartamayaan. Laakiin qofka sida weyn loo hadalhayo waxay ahayd senatarada markaasi Amy Kasokow, gabar ka mid ahayd kuwa ugu saamaynta badnayd, waana gabadha shaashadda aad ka arkaysaan ee Peggy. Peggy waxay maanta gashay doorashooyin heerka hoose, islamarkaana u tartamaysay inay noqoto musharaxa sanadka Dimuqraadiga. Weliba waxay la tartantay Angie oo markaasi Dimuqraadiga ah. Weliba waxay iyadu hadda noqotay cidda xisbiga Dimuqraadiga markaa matali doonta lana challenge garayn doonta xisbiga Jamhuuriga. Haddaba waxa ay ku soo baxday codad aqlabiyad leh, islamarkaana aan caadi ahayn, in ka badan 340,000 oo cod. Waxaana la tilmaamayaa weliba inay kasii badanayaan codayntu markaasi, maxaa yeelay 230 Angie oo u dhoweyd ayaa keentay, halka markaasi Anderson oo marka Curt Anderson oo markaas iyaduna 3000 la timid. Laakiin waxaa lagu leeyahay codadka aad bay uga sarreysay marka Peggy. Soomaalida ayaa aad marka u danaynaysay gabadhan inay si weyn markaas usoo baxdo, maadaama ay tahay qof si weyn Soomaalida u garanaysa, kana mid ah kuwa aadka loo hadalhayo musharaxiinta markay timaado. Haddaba gabadhan ayaa markaas iyadu hadda ku guuleysatay Dimuqraatiga ama Democratic primary oo sanadka marka Minnesota ah. Haddaba waxay iyadu markaasi noqonaysaa in halka ugu sarreeya ay rabto inay ka tagto, laakiin doorashooyinka bisha November ayay xisbigaasi Jamhuuriga la tartami doontaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka guulaystay Cabdi Daysane oo aad ogtihiin, islamarkaana in badan aad aragteen inuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, islamarkaana aadka u raadinayay markaa districtiga 14aad ee in uu isagu kasoo baxo, islamarkaana uu matalo. Waxaana uu ku guuleysanayaa in booskaasi isagu uu soo baxo. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in Cabdixakiim Ibrahim isaguna uu soo baxay oo districtiga saddexaad isaguna uu banaanka.
Kasoo istaagay. Weliba waxaa leeyahay waxa uu ku guuleystay kursiga Hennepin County, degmada la yidhaahdo Commissioner District 3 ee Minnesota. Waxaana guushan ay markaasi noqonaysaa mid ka mid a guulaha ugu waaweyn, iyadoo u sahlaysa inuu gudbo doorashada guud ee November 2026. Waxaa ninkan uu isagu ku dhashay magaalada Muqdisho, Maraykankana wuxuu tegey sanadkii 2014-kii. Waxaa leeyahay waa aqoon-yahan, injineer waxbartay. Weliba markaasi aad garanaysaan sanadkii 2021-kii inuu noqday Soomaaligii ugu horreeyey laga soo loo doorto guddoomiyaha waxbarashada St Louis Park, iyadoona sidoo kale xilal kale uu u tartamay kuna guuleystay in halka ugu sarreeya uu isagu markaasi noqdo. Haddaba gabadha Soomaaliyeed ee markaasi aadka waqtiyadii ugu dambeeyey Trump dhulka ugu jiidaysay, islamarkaana Madaxweyne Donald hurdada u diiday ee Ilhaan Cumar ayaa iyaduna guul weyn markaasi oo weliba xasuuq lagu tilmaamay amaba ahayd dhulka inay ku jiday musharaxiintii xitaa la filayay inay kusoo dhowaadaan. Waxaa lagu leeyahay 80% codadkii iyada ayaa heshay. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar ayaa doorashada hordhaca ee xisbiga Dimuqraadiga ee degmada shanaad ee Koongareeska Minnesota markaasi iyadu ku guuleysatay. Cumar ayaa waxaa heshay baa laleeyahay in ka badan 80% codadka, taas oo xaqiijinaysa inay noqoto musharaxa Dimuqraadiga ee doorashada guud. Waxaana degmada shanaad ee ku matalaysa aqalka wakiilada ee Maraykanka tan iyo 2018-kii ahayd. Degmada shanaad waa degmada Dimuqraadiga ugu badan Minnesota. Sidoo kale waxay ka mid tahay degmooyinka Dimuqraadiga ay ku badan yihiin ee Maraykanka. Ilhaan ayaa markaasi la tartantay Lee, iyadoo guushan sidoo kale imanayso si xilli hore ugu guuleystay doorashooyinkii guud, iyadoona farqi laga hadlayo in ka badan 50 dhibcood. Doorashadii dhacday 2024-kii ayay ku baday 13 dhibcood. Sababta taageerada weyn ay ku leedahay degmadan ayaa la tilmaamayaa inaysan hadda la kulmin qof adag oo markaasi dimuqraadi ah, waxaana la aaminsan yahay inay u fududaan doonto waqtiyada soo aadan in ay markaasi toos doorashooyinka guud ee Novemberna iyadoo banaanka ay u timaado. Haddaba xogtan ayaa waxaa leeyahay waxay noqonaysaa mid ka mid a doorashooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Sidoo kale doorashooyinkan ayaa waxay ahaayeen kuwa saacadihii ugu dambeeyey xiise gaara lahaa, waxaana markaasi aada loo hadalhayay Bigi, Ilhaan iyo weliba dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee Maraykanka hadda u ordaya islamarkaana xilalkan ka qabtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku waramayaan in caawa taariikh kale ay qormayso. Taariikhdan waxaa dhigaya garsooraha Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Cumar Cabduqaadir Cartan. Garsoorahan ayaa isagu maamuli doona ciyaarta Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee PSG ee ka dhisan waddankaasi Faransiiska iyo waddanka kale Ingiriiska. Labada kooxoodba midi waxay haysataa koobka Europa League, midna waxay haysataa koobka UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed labada kooxood xilaareedka marka uu dhalanayo, midda kusoo guuleysata Super Cup, kusoo guuleysata Europa League iyo koobka Champions League, labaduba waxaa loo dhigaa koobka UEFA Super Cup oo ah midka lagu furo tartamada Yurub sanad kasta. Waxaa ninkan markii loo diiday fiisaha Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump iyo tiimkiisa lagu tilmaamayo inay nacayb daran u hayaan Soomaalida, inay necab yihiin Muslimiinta, inay necab yihiin dadka Afrikaanka ee madowga, aakhirkii markaasi uu isagu UEFA ka helay in lagu casuumo, islamarkaana isagu uu noqdo cidda markaasi martigelinaysa, cidda markaa leylin doonta ciyaartan caawa 10-ka habeennimo. Isha ayaa lagu hayn doonaa. Mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ay noqon doontaa. Malaayiinta caalamka ayaana waxay sugaysaa keliya. Qaar ciyaaro daawan ayaa waxay u daawanayaan ninka Trump hurdada u diiday ee Cumar Cabduqaadir Cartan, garsoorahan oo isagu leylin doona ciyaartan. Markaasi caawa ayaan sugi doonaa. Hambalyo ayaanu leenahay Cumar Cabduqaadir Cartan. Mahadsanidin, sii share gareeya. Salaam.